Messagekaygu wuxuu yahay: caro waa naagta iyo ninka xune afqaloocan ee qof Soomaaliya basaasa ee ICE intuu u yeedha aqal Soomaali joogta keena.
Fanaanada Safiya Tusmo ayaa sheegtay in raafka iyo tarxiilka lagu hayo dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha waddanka Maraykanka ay horkacayaan dad Soomaaliyeed oo xaasidiin ah, sidoo kalena bulshada basaasaya. Waxay sheegtay dadka Soomaaliyeed ee waqti xaadirkan ku sugan gudaha waddanka Maraykanka in ay u badan yihiin dad markaasi dadka kale basaasa, waxaanay soo dirtay fariin cajiiba oo bulshada Soomaaliyeed ay ugu caqli celinayso. Fariintan ayaa ahayd mid wacyigelina, maadaama uu bilaabmay raaf dad gaaraya 4000 ay xukuumadda waddanka Maraykankana ay shaacisay in dalkooda ay ku celinayso. Gaar ahaan waxaa la bartilmaameedsanayaa waddamada Soomaaliya, Kenya, Itoobiya, Jabuuti iyo waddamada markaasi ay ka mid tahay Suudaan. Waxaana la filayaa in ku dhowaada 4000 oo qof oo Soomaaliya laga soo tarxiilo waddanka Maraykanka. Haddaba ila daawo Safiya Tusmo oo markaasi aada uga hadashay arrinkaasi, kana murugaysan in dadka Soomaaliyeed iyagu cadow ay isku yihiin ayna isbasaasaan.
Maalin wanaagsan, jimca wanaagsan, jimca waciid wasalaatu cala alxabiib. Waa jimcihii koowaad ee bisha Shabcaan. Ramadaan baa sanka inagu soo haysa. Ilaahay bilaa khayraadka barkhaadkooda hayna siiyo. Ummadda Soomaalida ah ee halkan degan mid baan u sheegayaa maanta, mid baan idiin sheegayaa. Dadka cusub ee waddanka yimiday ee 3dii sane u dambeeyey waddanka soo gelayay, kelmad baan odhanaya. Dadkii sii joogay loo yimidna kelmad baan odhanaya. Labadaa kelmadood baan messagekayga kusoo koobaya. Dadkii hore haddaa tahay, kuwa aan ka hadlaya haddaa tahay, ee basaaska ah haddaa tahay, sanadkani waa sanadkii basaasnimada aa ka boodaysay. Sanadkan basaasnimadaadii ka bood. Imisaan oday yaroo afjanjeero laho saasha iyo islaan yaroo cawaaralo sidaasha iyo Axmed tuurlo saasoo basaasiina garanaya, dowladda u shaqeeyo, dadka rufiyaama. Imisaan garanayaa non speaking English xataa iyagoo ah, iyagoo basaasiina oo meelahan munuusoo daycareada iyo xalaalada iyo waxaan ka shaqeeya oo xidhxidha. Intii xalaal la xidhayay Columbus naag baa xidhay, naagaa xidhay. Xafaayad intay kaga iibsadaan ay baryaan inamada Soomaalida, lowna lacag ma haystee, xafaayadda uuna kaga iibi, uuna kaadhka ii mari, uuna wallaahi caruurtii wax ma haysta. Uu yiraahdo waa inan Soomaaliyeede, ka nax, ka nax, waa inan Soomaaliyeede, uu yidhaahdo ay duubtaayo ay xidhaa, ay xabsi dhigeen, xoolahoodii oo dhan gaalo qaadatay, iyagana xabsi la dhigay. Imisaa wiil businessman ahayoo magaaladan u sarreeyey qoobka beri kaga xidhanta because habar xunoo afqaloocan oo basaasada cidhibtiina alago. Marka Ilaah baan ku dhaartay, intaan Soomaali baranayay haddaan Qur-aanka baran lahaa waan dhammayn lahaa. Saan idiin aqaano idinku iskuma taqaaniin. Basaas baa la noqdaabaad barateene, basaaska naaro jahanaba inay ka dambayso ma ogdiin. Messagekaygu wuxuu yahay: caro waa naagta iyo ninka xune afqaloocan ee qof Soomaaliya basaasa ee ICE intuu u yeedha aqal Soomaali joogta keena. 40 faatixo afar bay sheegi jireen reer Xamarku. 40 faatixo intaanu idiin marno baa adduunka laydinku duban. Basaasiin inaad tihiin waa ognahay, inaad ku shaqaysatiin waan ognahay, inaad dowladda u shaqaysiin waa ognahay, inaad dadka Soomaalida daba rogtaan waa ognahay. Laakiin marka aad qof Soomaali ah oo walaalkaa ah oon waxba kuu dhimin oo xooggiisa iyo xoolihiisa, muruqiisa iyo maalkiisa Maraykan ku yimiday aa basaastid ee dartaa loo celiyo, markaabaan cidhibtaada dambe sugaynaa. Afdheerayde aniga waaga hore meeshaan ku imi Etoobiya, Xabashidu aad bay Dhergigu u jeclaan jireen qof basaasa inay helaan. Dowladdii Dhergigu qof basaasoo Soomaalida soo basaasa inay helaan xoog bay u jeclaan jireen. Dadka reer miyiga ah baayac mushtarkooda ayaa inta badan loo raadin jiray in lasoo helo xoolaha dibida iyo wananka iyo waxaa milyanadii la dhoofinayo in lasoo basaaso. Qofka ay ka shikiyaan reer Soomaali Galbeed Ay arkaan inuu Xabashi u shaqeeyo, daadkay ku daadkay raacin jireen. Dixdaa Harawe markii soo rogmataa lala sugi jiray jug. Wallaahi bilaahi tallaah, kumay dhici jirin inuu qofku xataa hadduu waalan yahay basaas noqdo, because wuu ogaa waxaas weeye. Waxaan xasuustaa nin MRDD ah oo Baada la odhan jiray oo Bahabar Cabdallo ree Araabi ah bay Xabashada u yeedhay. Waxay ku dhaheen baa layidhi, "Baadow, wax alla waxaa rabtaan ku siinaynaa, keli haate waxaa noo soo sheegaysaa maalinta safaradu baxayaan." Waa laysla sugi jiro, 5,000 oo dibi ayaa la kaxayn jiray hal mar. Wuxuu yidhi, "Intaan xoolaha Soomaalida ee halkaa laga dhoofinaya idiin soo sheegayo, miyaan geela reetolka iyo dhagax galaal daaqaya caanihiisa doonto?" Nin xanuunsan buu ahaa ninkaas. Dadku sidaas bay nadiif u ahaayeen. Maantana jalaabiib bay xidhan tahay, niqaam bay xidhan tahay, masaajidka halka u horreysay ku tukanaysaa, waana basaasad. Ma soo saari kartid. Waa hooyo, waa oday cimaamad wato oo suldaan iyo waxlamad, waana basaas. Soomaali waxa rogay waa waxyaalahaas aynaan lahaan jirin ee hadda gaajo inoo geysayaa iyo cuqubooyin kale inoo geeyaaba aan faraha la galnay. Marka hadda intaad ICE u yeedhaan aqalada Soomaalida geeya, Ilaahay adduunka ha idinku ciqaabo. Dadkaa iskeenay ee walaalaheena nabadgeliya. Ayno inaa lacag la idinku siinayo qofkaa soo sheegtiin, Ilaahay sun iyo waabay buu idinkaga dhigi doonaa. Taasi kuwaasaan leeyahay. Dadka yimi ee walaalaheena ah ee waddankan iyagu iskeenay Soomaalida ah, mid baan idin odhanaya: don't trust anybody. Qofnaba ha aaminin, qofnaba ha aaminin. Qofna adreeskaad degantay ha u sheegin, qofna meeshaad ka shaqaysa ha u sheegin, qof aan saaxiib kula ahaan jirin oo hadda isku kaa dhadhajiya ha la saaxiibin. Don't trust anybody. Runtaa idin sheegaya, because Soomaalidani Soomaalidaa u malaynaysiin dad aan ahayn baa jira. Dad baa jira maanta $500 ku dhaafsanaya. Marka ha aaminina dadka, is ilaaliya. Group groupkanaad isku raacaysiineed meelaha isla munuusaysiin joojiya. Shaqadaada gurigaaga wayna kaas. Waan salaamayaa Soomaalida, aad baan idiin salaamayaa. Daazeed bilihii khayrkaa lagu jiraa. Just imagine, bil Shabcaan amba Rabadaan unbaad qof soo basaastay, qofkii unbaa la celiyey, qofkaas baa ku inkaaray. Adduun iyo aakhiraba dhexdooda ku guban. Aakhirana gaari maysid, adduunkana waad ka boqoolay. Wallaahi bilaah, adi hadday ku gaari weydana, yaa cawbay ku hurudaa qofkii caano baas dhamay, soo ma ahayn? Oo caruurtay maxay ahayd? Caruurtay ka laysaa qofkii caano baas dhamay, soo mahayn? Ciyaalkaagay ka soo bixi, ciyaalkaaga kuway sii dhaleen. Hadda Soomaalidaa firdhisan ee balanbalaysa, odayadii ina dhalay, kuwii sii dhalay, kuwii dhalay, kuwii dhalay, kuwii sii dhalay baa dunuubahan galay. Innaga maxaan dad ku samayn? Waxba maynu samayn. Dagaal baan ku dhalanay, dagaal baan dhex joognaa. Qarniyadii inaga horreeyey baa qooman kale cunay, waxay galeen baa laynaga goynaya. Waxaad adug gasho, ilmaha yare madaxa weyn le guriga ku joogaa laga jaray. Taa ogow. Messagekaygu maanta intaan budaaraya.